Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Badhan qaar ka mida nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay ku taageereen mashaariicda horumarineed ee ay Puntland ka wado gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id ay uga mahad celiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya imaanshaha ay ku imanayaan Puntland. Waxaa sidoo kale nabadoonnada iyo waxgaradka shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Badhan ay ugu baaqeen Somaliland inaanay kasoo gudbin xuduudda ay la wadaagto gobolka Sanaag.
Ibaatinkii Wasiir Jamaal aad baan uga mahad celinaynaa, wasiirkii federaalka qorsheynta oo asbuucii lasoo dhaafay safarkiisii ku marayay Sanaag. Dadka shacabka reer Sanaag waxay arkeen inay wax la leeyihiin dowladda federaalka oo mas-uuliyaddii ummaddan iyo deegaankan ay ka ahaayeen ay gudanayaan. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana aan rajeynayno inuu safarkii lamid ah ama ka ballaaranba inuu ku mari doono gobolada tan. Dalkiisii iyo dadkiisii buu u imanayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo runtii wax weyn oo muuqata gobolka Sanaag ka qabatay, sida wadada Ceeldaahir Ceergaabo, jaamacadda Maakhir, horumarka mashaariicda yaryar, ceelal biyoodyo fara badan, abaartii sime oo runtii gurmad fara badan ay deegaanada tan u fidiyeen iyo mas-uuliyadda u hayaan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa maamulka la magac baxay, maxaan ku rahdaa, goonisitaaga ee Somaliland. Somaliland walaalahay waxaan leeyahay, meelan wax ku wada qaybsanay iyo meelan wax ku wada leenahay ma ay jirto. Annagu Soomaali baanu nahay. Haddii kasoo waadana waxaan nahay shacabkan waxaa iyo deegaankanba waxaa mas-uulka ah Puntland. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Somaliland, Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, inuu ku ekaado xuduudahooda. Gobolka Sanaag wax mashaariic ay keenaan iyo wax ila dhaqaale ay keenaan iyo wax horumar ay ka wadaan midna ma ay jirto. Ummadda waa u cadaynaynaa. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa inaanay gobolada tan ahayn meel laysku haysto ee ay yihiin gobollo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo Puntland ay mas-uul ka tahay, dowladda federaalkana ay mas-uul ka tahay.
Talabaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sabata bixinta fiican ku sameeyey Soomaaliya. Horena ra-iisul wasaaraha markuu aada iyo aada, ma garanaysa, waxyaabo fara badan uga qabtay, haddana la ogyahay meeshuu marinayo, maantana kasoo degay Garoowe. Waanu u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa 100%. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Gobolka inuu hore ugu soo murana waa ku rajo weynaa haddii Ilaha idinka ka dhigo, waana kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan uga digayaa dowladda la magacbaxday Somaliland ee ka sheekaynaysa gobol Sanaag oo dad walaalahooda oo ay daris yihiin oo aanay isku xukuumad ahayn uu degan yahay inay faragelinta kala baxdo. Gobolka Sanaag waa dal Soomaaliyeed, waxaad ku nool ummad qarana oo weligeed soo jiraa ah. Waxaa u madaxa u dowladda Puntland iyo dowladda federaalka.
Walaalnimo iyo nabad in lagu wada noolaado oo lagu wada dhaqmo. Waxaan malaynayaa muddo dheer oo ilaa taariikhda aan kasoo sheekeeyey oo 28-ka sannadood ahayd, Soomaaliya burbur iyo dagaalaha ku jiray, guul laguma kala gaadhin. In looga wareego marka nabad oo nin waliba ku xisaabtamo nabadgelyo.
Ka mahadnaqa iyo soo dhoweynta wasiirkii federaalka ka yimi oo Baran yimi. Horta taa waa ka mahadnaqeynaa wanaaggii la yimi iyo booqashadii dheeradu soo sameeyey. Waxaanu kaloo u mahadnaqeynaa dowlad Puntland, iyadana mahadgaaraan u jeedinaynaa, maadaama iyana ay arkeen baahida dalka laga qabo iyo mashaariicda soconayso. Waxaanu kaloo u mahadnaqeynaa madaxweynaha Soomaaliya, isna wixii aragtidiisa ah oo siday tahay u fuliyo oo cadaalad ah oo u arko inaana dalku xamarkeena ku kameyn uu ballaaran yahay.
Xasan Dhagiire, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.